رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أسير ابن عمرو، ويقال ابن جابر، وهو بضم الهمزة وفتح السين المهملة، قال: كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن سألهم: أفيكم أويس بن عامر؟ Waxaan gudaha ugu sii jirnay baabkii loogu hadlaayay ziyaarati ahli lkhayr, ahlu khayrka la siyaarto, wa mujaalasatihim, la ag fadhiisto, wa suxbatihim, ahlu khayrka lala saaxibo, wa maxabatihim, ahlu khayrka la jeclaado, wa talabi ziyaaratihim, siyaarashadoodii la dalbado, la yidhaahdo na soo siyaarta, wa ducaa'i minhum, ahlu khayrka la yidhaahdo noo duceeya, wa ziyaarati almawaadici alfaadila, amaakiinta fadliga badanna lasoo booqdo. Labada qeyb dambe ayaa haddana arki doonaa insha Allah. Ahlu khayrka ee la yidhaahdo noo duceeya, ahlu khayr markaad aragto ducaad ka dalbato ayaanu arki doonaa insha Allah. Xadiidka Uways Alqaran, Uwaysulqaran warkiisii baanu arki doonaa. Ahlu khayr markaad aragto tiraahdo noo duceeya, iyo amaakiinta fadliga badan ee wanaagsan in lasoo booqdo ayaanu arki doonaa. Labada qeyb baa noo dhiman, inta qeybaanu soo qaadanay. Usayr ibnu Camrin, wayuqaalu waxaa la yidhahdaa ibnu Jaabir, Usayr ibnu Camrin ama ibnu Jaabirin, wa huwa bidami alhamzati, hamsada la godo. Magaca Usayr qaabka loo aqriyo ku baraya. Usayr, hamsada la godo Usayr, wa fatxi siini lmuhmala, siin aan dhibic lahayna la kordhawo, Usayr qaabka loo aqriyo weeyaan. Qaala wuxuu markaa yidhi Usayr ibni Camrin weeyaan: kaana Cumaru ibnu Alkhataabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaan jiray oo xilliyadu ahaa amiira almu'miniin, isagiiba amiir wakhtiga ahaa. Wuxuu Cumar ahaan jiray idaa ataa, hadduu u yimaado, calayhi, isaga korkii ay yimaadaan, amdaadu ahli lyamani, reer Yaman taakulooyinkoodii. Ee taakulooyinkoodii, taakulooyinku waa maxay? Jihaad baa waqtiga waxa futuuxaad badan baa socday xilligii Cumar, dal badan iyo dad badan baa lasoo furan jiray. Xilliyada futuuxaadka aadka u darnaa, dad badan baa markaa taakulooyin baa imaan jiray jihaadka ku biira ee muslimiinta u taakuleeya markay rabaan inay meelay furtaan. Iyama marka laga keeno ciidamo muslimiinta u kaalmaynaya oo gargaar ugu noqonaya jihaadka, taakulooyinka reer Yaman markay yimaadaan buu sa'alahum, Cumar wuxuu weydiin jiray dadka Yaman ka yimid buu ka weydiinayay: afiikum Uways bnu Caamirin? Uways ibnu Caamir ninka la yidhaahdo ma idinku jira? Waana Uwaysulqaran weeyaan ninka loo yaqaan, waanu arki doonaa insha Allah. Wuxuu ka weydiin jiray qolada reer Yaman taakulooyinkoodii ee halka laga soo diro jihaadka ugu taakuleeya markay yimaadaan, wuxuu Cumar Ibnulkhataab u weydiin jiray: Uways ibnu Caamir ma idinku jira? Dadka yimid ninkaa ma ku jira?
Sida maya maya loo dhihi jiray mar kastaba, may naguma jiro, may naguma jiro. Siday ahaatayba mar welibuu weydiin jiray, xataa ataa calaa Uwaysin radia allaahu canhu. Ninka Uways ibnu Caamir min Muraadin huma min Qaran ee qabiilada u dhashay ayaa markaa yimid. Fa qaala lahu, markaabuu siduu u weydiinayay xaalkiisii, markaabaa lii waa ka Uways waa nagu jira safarka. Uways uu yimid. Fa qaala lahu Cumar, markuu Uways la tusiyey buu uu arkay buu wuxuu ku yidhi: "Anta Uways ibnu Caamir? Uways ibnu Caamir adiga ma tahay?" Wuu hubsanaya. Wuxuu yidhi: "Uways ibnu Caamir adiga ma tahay?" Qaala wuxuu Uways yidhi: "Nacam, haa, Uways ibnu Caamir baan ahay." Qaala markaa buu ku yidhi: "Min Muraadin, qabiilka Muraad ma tahay? Qabiilka Muraad dadkii u dhashay ma tahay oo qabiilka ma u dhalatay?" Haa buu yidhi. Huma min Qaran, reer Qaran ma ka tahay buu yidhi. Haddana abtirka weeyaan, ismu qabiilatin weeyaan Muraad wa Qarna wa Qaran bifatxi alqaafi waraa'i, labadaba labada kordhowo, wa binuuni, waa batnun min Muraadin, waa jilib qabiilka Muraad haddana kasii ah weeyaan. Reer Muraad ee reer Qaranna ma tahay? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waan ahay" buu yidhi. Markaa buu Cumar ku yidhi: "Fa kaana bika barasun, baras ma qabi jirtay? Baraska, cudurka baraska ma lahaan jirtay? Fa bara'ta minhu, ma ka caafimaaday intaad ducaysatayoo ilaa ma kaa qaaday baraska? Ilaa mawdica dirhamin, hal dirham in la eg ma kugu harsan tahay? Inta kale ilaa ma kaa qaaday? Dirham qadarkiisii in la eg oo baraska ma kugu harsan yahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala wuxuu Cumar ku yidhi: "Laka waalidatun, hooya ee waxa weeyaan hooyadaa ma nooshahay?" Wuxuu ku yidhi: "Laka waalidatun, hooyadaa ma nooshahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala markaaba Cumar su-aala wuxuu u weydiinaya buu u sheegaya hadeer. Qaala wuxuu Cumar yidhi, Uways ibnu Caamir buuna ku yidhi: "Waxa su-aalahan kuu weydiinayay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlayoo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: Yaatii waxaa imaan doono calaykum idinka dushiinuu idin imaan doono Uways bnu Caamir baa idin imaan doono, maca amdaadi ahli lyamani, isagoo la socda taakulooyinka ee waxa weeye reer Yaman taakulooyinkooda halka ka yimaada, muslimiinta ku biiri doono, u taakulayn doono ciidamada muslimiinta ee kuwa u taakuleeya ee Yaman idinkaga imaan doono. Uways halkaa buu ka imaan doona isagoo dadkana uu la socdo. Min Muraadin, qabiilka Muraad buuna u dhashay. Huma min Qarnin, Qaran buu haddana ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras buu lahaan jiray. Fa bara'a minhu, wuu ka caafimaaday baraska. Ilaa mawdica dirhamin, dirham qadarkiisii baa ku harsan. Lahu waalidatun, hooyo unbaa u sugnaatayoo hooyo unbaa u joogtay. Huwa bihaa barun, hooyadana uu baari u ahaa. Waxaa hijrada u diidayba inuu soo hijroodo baarinimada hooyadiisa weeye. Maamo waayeel weeye, ciduu kaga soo tago u garan waaye. Asxaabtu ka mid ahaan lahaa waagii nabigu noolaa, laakiin taabiciintu waa min khayri taabiciin buu suubanuhu ku tilmaamay. Taabiciintu waa jiilka xigay ee jiilka nabiga la noolaa jiilkii xigay weeyaan. Asxaabta bay arkeen, nebi ma ay arkeen, laakiin asxaabtay arkeen. Taabiciin baa laleeyahay dadka taabiciinta kooda ugu khayrka badnaa buu nabiga ku tiriyey, maadaamuu nabigu arkin. Waxa u diidayna inuu nabiga arko soo hijroodo baari buu hooyadii u ahaa. Taa buuna ku ammaanan yahay. U fiirsada baarinimada hooyadii baari u noqday, xitaa inuu hijroodo kari waaye, taabaa lagu ammaanaya. Ninka marka la yidhaahdo Uways ibnu Caamir ee min Muraad ka dhashay, huma min Qaran kasii yahay, low aqsama cala Allaahi, hadduu Rabbi ku dhaarto, la abarahu, baari ilaahu baari u noq, dhaartiisa u maqlay. Wax alla wuxuu ku dhaartay in loo yeelo, yaa Rabbi waxa maanta inaad yeesha aan loo yeelayo, warkiisa la maqlayo wey. Nin aada u qiimi badan wey, ilaa agtii laga yaqaan, laakiin dadka agtiisa wuxuu ka yahay baanu arki doonaa ninka.
Fa in istatacta Cumar, rasuulka Alle ayaa igu yidhi, dardaarankiisii baan haysta, waxaan kuu weydiinay inaad isaga tahay u hubsanay. Rasuulka Alle wuxuu igu yidhi, haddaad karta Cumar an yastakfira laka Uways ibnu Caamir inuu dembidhaaf kuu weydiiyo, fafcal yeel, fafcal yeel. Haddaadba kari karto ruuxa inaad hesho tidhaahdo dembidhaaf ilaah iga weydii, ka wey ee ka dalab ee ka dalbo. Fastakfir lii Uwayso, Uways dembidhaaf ii weydiiye buu yidhi, ilaah dembidhaaf igu weydiiyo dembiga inuu daayo. Fastakfara lahu Uways ibnu Caamir, dembidhaaf buu Cumar u weydiiyey. Allaahuma akfir liamiiri almu'miniin aw allaahuma akfir licumar ibn Alkhadaab aw gafara allahu laka yaa amiira almu'miniin buu ku yidhi oo kale, dembigaaga Allaha dhaafo ama Allow dembigii dhaaf buu yidhi. Waa ninka waxaan baabkaan kusoo marnay muxuu ahaa? Dadka wanaagsan oo saalixiinta ahlu khayrka duco laga dalbado, noo duceeya la yidhahdo, waa tawasulka banaan. Tawasulka banaan weeye qofka khayrka aad ka malaysanaysid, walow ha ahaado midaad ka khayr badan tahay. Haddar Cumar iyo Uways dad isu dhow ma aha, Cumar baa ka fadli badan, faadil iyo mafduul xitaa dadku ha kala noqdeeno, laakiin qofka salaaxa laga dalba ee laga malaysanayo inaad tirahdo dembi dhaaf ii weydiiye. Waa ka Cumarba oo saxaabi ah, weli asxaabta raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahaybu wuxuu u leeyahay ninka taabiciga ah, uu leeyahay dembi dhaaf ilaah igu weydiiye. Khayrka iyo salaaxa iyo dardaaranka nabigu uu ka haystay sala allahu calayhi wasalam iyo khayrkuu ka malaysanayay. Wuxuu markaa yidhi ee dembidhaaf ii weydiiyey. Markaa buu dembidhaaf u weydiiyey. Faqaala lahu Cumaru, Cumar ba wuxuu ku yidhi, Uways ibnu Caamir buu la hadlayaa, ayna turiidu, halkeed rabta intaan kuu diraa waya? Ilaan ciidamadii baa la qaybinaya, dadba meel baa loo diraya, intee aad aadaysa? Qaala wuxuu yidhi alkuufa, Kuufaan rabaa. Kuufa Ciraaq bay ku taallaa, Kuufa Ciraaq bay ku taallaa, Kuufa iyo Basra iyo halkaa weeyaan. Kuufa ayaan rabaa buu Uways ibnu Caamir yidhi. Cumar ibnu Khataab buuna ku yidhi, liamiir almu'miniin Cumar ba ahaa waqtiga. Kuufa ii dir buu yidhi. Qaala markaa Cumar wuxuu Uways ku yidhi, alaa aktubu laka ilaa caamiliha, xaakimkeedii Kuufa, xaakimkeedii ninka halkaa ka maamulo oo madaxa u ah, warqad mu kugu qora si gaara inuu kuu ilaaliyo, kuu tixgeliyo, kuu ixtiraamo? Warqad mu kugu qora ninka madaxa halka ah? Ile madaxda isagaa u weynaa Cumar, isagaa amiirulmu'miniin ahaa, muslimiintoo dhan dunida dadka joogay amiirkoodii buu ahaa. Madaxdii isaga halkaa fadhiisiyey baa joogo, ninka halka madaxa ka Kuufa warqad mu kugu qora si gaar ahaana kuu ilaaliye? Qaala wuxuu Uways yidhi, akuunu inaan ahaado buu yidhi Uways waya, wuxuu yidhi Cumar, inaan ahaado fii khabaraa'i nnaasi, dadka fuqaradoodii, kuwoodii faqiiriyiinta ah ayaa axabu ilaya, agteedii loogu jecel badan, inaanba la ii ogaanin dadka baabaahanoo fuqarada inaan ka mid noqdo, madaxda inaan ka agdhowaadaba ma rabi, sidaa igu daa buu yidhi. Sidaa buu ku tagay. Falamaa kaana min alcaami almuqbili, falamaa kaana markuu ahaaday min alcaami almuqbili, sanadka soo socday, sanadka xigay weeyaan. Cumar nin dadaal badan buu dadkiisi ka warqaba, dadka tafaqud buu ku sameynaya xaalkooda muxuu yahay, hebel siduu ahaa, su-aalaha buu dadka weydiinayay. Xaja rajulun min ashraafihim, ninbaa soo xijiyey ashraafta reer Kuufana ka mida, dadkii madaxda Kuufa ka ahaa rag ka mida ayaa soo xijiyey. Fawaafa'a Cumara, Cumar buuna la kulmay, Cumar buu la kulmay, xajku kula kulmay. Fa sa'alahu Cumar wuxuu ka weydiiyey ninka, adaa dhanka Kuufa ka yimidoo, bal can Uwaysin, Uways ninka la dhihi jiray bal ka waran, Uways ka waran buu yidhi. Uways buu ka weydiinaya xaalkiisii, bal ka waran. Fa qaala ninka marka Uways nin qiimaha Uways nin garanaya ma aha, nin Uways qiimihiisi garanayay ma ahayn markaa ka hor. Wuxuu yidhi Uways waxaan kaga soo tagay buu yidhi ratha albeyti qaliila almataac, isagoo guri xun, duqus xun buu degan yahay, alaab yar buuna haystaa, waa nin faqiira. Maxaad wuu la yaaban yahay amiir almu'miniin ninka faqiirka oo madaxda kale mu iga weydiiyey buu isagu leeyahay, ninka faqiirka dadka kale xitaan ka warqabin.
Guri xun duqushka buu iska degan yahay, alaab yarna wuu iska haystaa. Qaala markaa Cumar ibnu Khadaab ninkii buu ku yidhi soo xijiyey: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ya'tii calaykum, waxaa idin imaan doono Uways ibnu Caamir maca amdaadin min ahli lyaman, taakulooyinka Yaman ka imaan doono, muslimiinta ku biiri doono, u garabsiin doono, u kaalmayn doono, jihaadka ugu kaalmayn doono, isagoo la socdo dadka halka ka imaan doona buu la imaan doona ninka Uways la yidhaahdo. Min Muraadin, qabiilka Muraad buuna u dhashay. Uma min Qaran buu haddana ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras buu qabi jiray. Fa bara'a min, wuu ka bogsooday intuu ilaa baryayba baraskii laga qaaday. Ilaa mawdica dirhamin baana ku harsanoo dirham qadarkiisii. Lahu waalidatun, hooyo unbaa u joogtay oo u nooleed. Huwa bihaa barun, hooyadanay baari u ahaa, hooyada uu baari u ahaa ninka la yidhaahdo Uways. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Rabbi ku dhaartana uu Rabbi baari u noqonayo. Ilaahu waxa waa inay maanta noqdaan loo samaynayo. Fa in istatacta, wuxuu rasuulka Alle igula dardaarmay oo igu yidhi Cumarow, haddaad kari karto an yastakfira laka, qofka inuu dembidhaaf kuu weydiiyo, fafcal, yeel, samey, dembidhaaf ilaah ii weydiiye dheh. Ninkii markaa ee hadeer xajka yimid ee ka yimid Kuufa ayaa warkaa loo sheegay. Isagoo abay Uways wuu garanayay, nin faqiir oo miskiin oo la liidoo la xaqiro buu arki jiray. Markuu safarka ka noqdaybuu si toos gurigiisa xitaa ma aadine, fa ataa Uwaysan, ilaa Uways wuxuu yahay baa hadeer loo tilmaamay oo loo sheegay. Uways buu u tagay. Fa qaala, markaa buu yidhi: istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii, dembi dhaaf ilaa inuu dembigaygii daayo bal ii weydii. Qaala wuxuu Uways ninkaa ku yidhi: anta axdathu cahdan bisafarin saalixin, adaaba safar wanaagsan ka yimid, duca hadday tahay adaa lagaa rabo, adaa xaj ka yimid. Ilaa dadka xajka markay ka yimaadaan duca laga dalbaa, soo maha? Adaaba xaj ka yimidoo adiga dembidhaaf noo weydii. Wuu la yaabanya ninkaas, marka hore intuu u yimaado dembidhaaf noo weydii ma oran jirin, maanta muxuu ka keenay? Markaa buu ku celceliyay, wuxuu yidhi: may, adiga dembidhaaf noo weydii buu yidhi. Uways wuu dareemay, wuxuu yidhi: laqiita Cumar, oo Cumar miyaad la soo kulantay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, Cumar baan la soo kulmay buu yidhi. Ilan inuu Cumar u sheegay qofkan qofkuu yahay buu ka dareemay. Fastakfara lahu, markaa buu dembi dhaaf u weydiiyey, ilaahu dembigaagi Allah dhaafo ku yidhi. Fafatina lahu nnaasu, dadkiibaa ku dhugoobay, dadkiibaa hee ku buraarugay. Uways lama garanaynin waagii hore, dadkiibaa qof waliba le Uways waa mustajaabu dacwa, baryadiisi waa la ajiiba, nakeena Uways, saf baa loogu jira. Marka sidaa dadku ay ku buraarugeenoo la gartay Uways qofkuu yahay, fantalaqa calaa wajhi, hortiisa buu u socday, wuu ka dhuntay dhaha in la garto ee cibaadada Alle laga mashquuliyo diidan yahay. Dadkoo dhan waxaa leeyahay ashuhratu aafa bay dadku yidhahdaan. Markaad mashhuur noqoto iyadun aafo kale bay leedahay. Tii buu ka cararayayoo hortiisibuu usii socdayoo oo dadka uu kaga tagay weeyaan. Fantalaqa calaa wajhi buu u socday khaarijan weeyaan. Fa ina iqbaala annaasi calayhi ishqaalan lahu can sha'nihi, hawshiisii bay ka howlinayaan. Muslim baa xadiiska weriye. Weli riwaayooyinka ee xiga weli Uways bay ka hadlayaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale sidoo kale Imaamu Muslim u gaara, aydan sidoo kale Muslim uu wariyey, can Usayr ibni Jaabir baa haddana laga wariyey, waa isla isagii qofkii hore. Wuxuu yidhi: ana ahla alkuufata, reer Kuufa, Kuufa waxaan nidhi waa magaalo Ciraaq ku taal, ila alaan Kuufa loo yaqaana, magac macruufa weeyaan Kuufa. Wafaduu calaa Cumara radia allaahu canhu, reer Kuufa waxay u soo wafdiyeeyeen Cumar ibn Alkhadaab, amiir almu'miniin uu ahaa. Cumar bay u yimaadeen, Kuufay ka soo tageen. Wa fiihim waxaa ku sugnaa raggaa Kuufa ka yimid ee soo wafdiyeeyey Cumar u yimid, waxaa ku jiray rajulun, nin baa ku jiray, miman ka mida kaana yaskharu biUways, Uways ibnu Caamir dadka ku jeesjeesi jiray. Ilaa Uways nin faqiir, nin miskiin, dadku way liidaan. Dad baa ku jiray dadka halkaa ka yimid Nin baa ku jiri jiray oo Uways xaqiri jiray ee ku jeesjeesi jiray. Uways wuxuu yahay buusan garanaynin. Faqaala Cumaru, Cumar ba wuxuu yidhi: hal haahuna axadun min alqarniyiina? Ma idinku jira dadka halkaa yimid, wafdiga halkaa Kuufa igaga yimid, dadka reer Qarniyiin ee qabiilka Qarniyiintu u dhashay ma idinku jira? Fa jaa'a dalika arajul, ninkaabaa yimidoo ilaa reer Qaran weeyaan, isaguna Uways qabiilkiisa weeyaan, darisna way ahaayeen. Waa ninkii ku jeesjeesi jiray Uways, qofku yousan garan jirin. Wuxuu yidhi: haa, ninkiibaa yimidoo Uways ku jeesjeesi jiray. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina rajulan, ninba nin, yaatiikum idinkaga imaan doono, nin baa jiri doono idinkaga imaan doono min Alyaman, yuqaalu lahu, waxaa ninka la yidhaahdaa Uwaysun, magaciisi waa Uways. Laa yadacu bilyamani gayra ummin lahu, Yamanna kaga soo tagi maayo, qof kale uma joogo, hooyo kale maahaane. Qad kaana bihi bayaadun, caddaan buu qabi jiray. Caddaantu waa baraska, cudurka barasku qabi jiray. Fadaca Allaha tacaala, ilaah buu baryey. Uways weeyaan, Uways. Fadaca Allaha tacaala, ilaah buu baryey. Fa adhabahu, baraskii in laga qaado ilaah buu baryay, ilaah baa ka qaaday. Mustajaabu dacwu ahaa. Ilaa mawdica diinaari aw dirham, diinaar aba dirham qadarkeedii baa ku harsan. Faman laqiyahu minkum, ruuxa Uways la kulma, ayuu suubanuu yidhi, idinka idinka mida, falyastakfir lakum, dembi dhaafa idin weydiiyo. Haddar Cumar keli lama odhanino, qof kasto nasiib u yeesha Uways la kulma, dembi dhaaf ilaah noogu weydiiya ha yidhaahdo. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale haddana Muslim uu wariyey, can Cumara radia allaahu canhu, Cumar waana laga wariyey, qaala Cumar wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan maqlayoo yaquulu isagoo leh: ina khayra ataabiciina, taabiciinta waxaa ugu khayr badan, waa soo tilmaamay oo taabiciyaa la yidhaahdaa, waa jiilka xigay asxaabta, waa jiil asxaabtu ay arkeenoo laakiin ayaan Nebi Muxamed arkin. Qofka markuu Nebi arkay sala allahu calayh wasalam uuna rumeeyey, iimaankana ku dhintay, saxaabi weeya ninka. Bishardi waa inuu Nebi Muxamed u arkaa, waa inuu rumeeyaa, waa inuusan iimaanka ka ridoobin, iimaankana ku dhinto. Kaa waxaa la leeyahay waa saxaabi. Taabicina waa qofma? Waa nin nebi aan arkin laakiin asxaabtu arkay, asxaabtu la kulmay, waa jiilkii xigay weeyaan. Marka taabiciinta ninka ugu khayr badan rajulun, nin weeyaan, yuqaalu lahu, ninkaa la yidhaahdo Uwaysun. Khayru taabiciin buu nabiga ku tilmaamay. Qaarkoodii magaalooyin bay u kala qaadaan, sidaa dar magaalada Basra. Basra Ciraaq bay ku taallaa. Taabiciinta halkaa ka raacay Nabi Muxamed sala allah sl rumeeyey, waxay iyagu aadka u fadlili jireen, ugu khayr badan ee ay dhihi jireen caalamkoodii ahaa ninka la dhihi jiray Xasan Albasri. Xasan Al-Basri nin aad u qiimo badan buu ahaa. Reer Madiina sidoo kale Saciid ibn Musayib, sida ragga oo kale, ragga iyo rag la mida waa jiray oo magaalo weliba ee la yidhahdo kan baa u khayr badan. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamay taabiciintoo dhan waxaa u khayr badan nin la oran jiray ama la yidhaahdo Uways. Walahu waalidatun, hooyo ayaa u joogtay, hooyo keliba u joogtay, u nooleed, baarina uu ahaa. Wa kaana bihi bayaadun, caddaan buuna qabayo, macnaha baras buu qabay. Famuruuhu, qofka haddaad aragtaanu fara buu subanuu yidhi, falyastakfir lakum, dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Uwaysow, dembi dhaaf ilaah noogu weydiiye dhaha, waa nin baryadiisi iyo ducadiisi la aqbala weeyaan. Riwaayooyinka halkaa bay ku ekaayeen Uways lagaga hadlayay. Wuxuu marka Imaamu Nawawi noo fasiraya erayadan xadiiska hore aan ku soo marnay oo dheeraa Uways lagaga hadlayay ee adkaa buu kuu fasiraya. Waxaanu soo marnay Uways marka la yidhi caamilka Kuufa warqad mun kugu qoraa ee waxa weeyaan inuu wax kuu qabto, wax ku siiyo.
Waata Uways yidhi: "Akuunu fii khabaraa'i nnaasi axabu ilaya." Dadka fuqarada, khubaraa waa maxay? Dadka boorka le weeyaan. Qofka markuu faqiir yahay, boor badan iyo dhib dhulka yaalla weeyaan. Marka taa buu kuu fasay, "Akuunu fii khubaraa'i nnaas" uu yidhi. Macnuhu waa maxay? Ay khabaraa'a annaasi waxa weeya bifatxi alghayni almucjama, haynta la kordhabo, wa iskaani ilbaa'i, baada la reebo, khabraa, wa bilmaddi haddana la mido, khabraa la yidhaahdo. Wahum fuqaraa'uhum, waa kuwoodii faqiiriinta ah, wa sacaaliikuhum, kuwoodii faqiiriinta ah weeyaan. Waman laa yucrafu caynuhu, waa qofkan cayntiisiba la garanaynin, min akhlaaqihim, dadkuna ku dheehan yahay laakiin la garan maayo. Dadka inaan noqdo dadkaba la iga garan baan rabaa, si gaar ahaan baa ii magacaabin buu yidhi, inaad wax ii tilmaamto madaxda inaan kalgalaba ma rabi buu yidhi. Dadka kuwoodii fuqarada masaakiinta dhulka yaalla inaan noqdo ayaa markaan raba, dadkaba aan layga garan. Taa buu ka doortay adduunyo wayaan waxaan. Taa buu ka doortay Uways ibnu Caamir ee min muraadin tuma min qaran, ninka qiimaha badnaa. Wal amdaaduna, suban wuxuu yidhi, ee taakulooyinka Yaman baa idin imaan doono, dadka kale ku bira ee taakuleeya, ciidan iyo hub intuba ku taakuleeya. Al amdaad jamcu madadin weeyaan, madad amdaad baa la leeyahay. Wahum al acwaanu weeyaan, waa kuwo gargaara, taakuleeya. Wannaasiruuna weeye, kuwo gargaaray. Aladiina kaanuu yumiduuna almuslimiina fi ljihaad, waa kuwa muslimiinta taageeri jiray, jihaadka ku taageeri jiray, ragga imaan jiray weeyaan. Yaman baa waxa idinkaga imaan doona kuwa taakulooyina ee muslimiinta ku biiri doono, taakulayn doono, garab siin doono. Waxaana ku dhex jiri doono nin la dhihi jiray Uways ibnu Caamir. Macnuhu waa inta. Wa can Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, dadka ahlu khayrka duca laga weydiisto baanu soo marnay iyo amaakiinta fadliga badan in lasoo booqdo. Ahlu khayrna markaad aragto tiraahdo qofkaad khayr baad ka tuhmaysid, ii ducayaa tiraahdo, ilaa dembi dhaaf iigu weydiiye. Cumar ibn Alkhataabi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Istaadantu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan idin weydiistay, filcumrati, cumran u socday," buu yidhi. Cumar weeyaan, inaan soo cumraysto nabigaan fasax ka weydiistay, cumraan rabaa inaan tagaan yidhi. Fa adina lii, markaa buu ii idmay, wuu ii idmay, orodo soo cumraysta buu igu yidhi. Wa qaala, markaa buu nabigu wuxuu aniga igu yidhi Cumar: "Laa tansanaa, hanaga halmaamin, hanaga iloobin, yaa ukhaya, walaalkaygiyo, min ducaa'ika, ducadaadi, walaalkaygiiyow ducadaadi hanagaga iloobin." Nabiga Cumar kule u fiirsada. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: "Kalimatan, eray bay taa ahayd, taa waa eray, maa yasurunii ana lii biha addunya." Ereyga uu nabigu leeyahay walaalkaygiiyow ducadaadi hanagaga iloobin ima farax gelin buu suubanuu yidhi, Cumar yidhi, bedelke warkaa bedelkiisa adduun oo dhan in la igu siiyo, warka agteeda siduu qiimo ugu laha adduunyo ku bedela haddii lay oran lahaa kuma bedeshteen buu yidhi. Rasuulkaa laga leeyahay walaalkaygii ducada nagaga iloobin. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi: "Ashriknaa, nala wadaaji," buu yidhi, "yaa ukhaya, walaalkaygiiyow, fii ducaa'ika, ducadaadi halkaad ku ducaysan, mawaadiicda fadliga badan markaad tagto ducaysanaysa, ducada nagaga iloobinoo inagana nagu dar," buu yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu xadiiska ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi weli wuxuu yidhi xadiisku waa xasan waana saxiix, laakiin dadka axaadiista kale u dhabagalay, gadaal u eegay, xadiiska waxay ku tilmaamaan nin daciif baa ku jiray xadiiska wariyey, ee xadiisku waa daciif bay leeyihiin. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, xadiiska u dambeeya baabka waxaan ku soo marnay ahlu khayrka la siyaarto, la ag fadhiisto, ila ag fadhiisigooda waa cibaado. Culamada iyo ragga la midka saalixiintu ag fadhiisigooda keli baa cibaado ah, ag fadhiisigooda keli cibaado weeyaan.
In lala saaxibo, la jeclaado, booqashadoodii waxa weeyaan la dalbado, na soo booqda la yidhaahdo, marmar noo yimaada, duco laga dalbado, mawaadiicda fadliga badana lasoo booqdo, amaakiinta fadliga badan soo booqato. Waa ka xadiiskiisii. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, yazuuru mid ziyaarta Qubaa, Qubaa'a, Masjidu Qubaa. Ruux kastoo Madiina tagay wuu garanayaa masaajidka. Marka xaj ama cumro la tago ay noqoto masaajidka nabigana lasoo ziyaarto, la booqdo, haddana sidoo kale waxaa la tagaa Masjidu Qubaa. Xoogaa wuu ka durugsan yahay masaajidka nabiga sala allahu caleyh wasalam. Suubanaha tagi jiray xilliyadoo Madiina joogay, soo booqan jiray Masjidu Qubaa, raakiban wa maashiya, isagoo mar gaadiid saarnaa, gaadiid buu u qaadan jiray, marna wuu u lugeyn jiray. Way kala fog yihiin dhaha masaajidka nabiga iyo masaajidka Qubaa, socod yar baa ku jira. Maruu u lugeyn jiray iyo maruu gaadiid u fuuli jiray. Markuu masaajidka uu tago Qubaa, fa yusallii fiihi rakcatayni, laba rakcadood buu ku dukan jiray. Farsaq bay Madiina u jirtaa, wa biha masjidun macruufun baana ku dhisano, ila alaan masjidka wuu ku yaala, Masjidu Qubaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, muttafaqun caleyhi buu xadiiska ahaa soomaa, Bukhaari Muslim. Riwaayo kale waxay tilmaamtay: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaan jiray, ya'tii mid yimaada masjida Qubaa'a, masaajidka la yidhahdo Masjidu Qubaa, Madiina ku yaala, masaajidka buu tagi jiray kulla sabtin, sabti kasta, usbuuciiba mar, raakiban wa maashiya, isagoo gaadiid saaran, isagoo lugaynayo, intuba way dhici jirtay, maruu u lugayo, maruu gaadiid u qaato. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu ahaa, Cabdullaahi ibnu Cumar in badan buu nabiga kaga dayanayay sala allahu calayh wasalam, isaguna wuxuu ahaan jiray ibnu Cumar yafcaluhu mid sidaa yeela, isaguna wuu booqan jiray. Marka sunno weeya in la booqdo, masaajidka la tago, amaakinta fadliga badan oo dhan waa la mido in lasoo booqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.